Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo daha qaaday qorshaha Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Trump ayaa soo saaray saddex qodob oo Somaliland lagu aqoonsanayo, waxaana markii ugu horreysay uu hoosta ka xariiqay qodobada ugu muhiimsan ee aqoonsiga Somaliland iyo Trump qaabka uu danaynayo iyo sida loo waajahayo aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka oo markaasi iskaashi caalami ah la sameysanaya Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee markaasi xogayaha arrimaha Trump uu ka hadlo arrimaha Somaliland, gaar ahaan aqoonsiga iyo qodobada ugu muhiimsan ee la doonayo, taas oo markaasi keentay in wejigabaxa ay ku abuurto iyo welwel maamulka ka dhisan Muqdisho ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi ay dadka reer Somaliland ku tilmaameen tani inay faa'iido kale u tahay, soona dedejinayso in markaasi waddamo fara badan oo markaasi eegaya heshiiska Somaliland ee Trump ee uu ku aqoonsanaya ay tahay mid ay ka dhir sugayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee gudaha Maraykanka iyo nuxurka iyo dhaqaaqyada ka socda halkaasi. Bal haddaba ila daabo xogtii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ee ka imanaysa Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland.
Xogayaha arrimaha dibadda ee maamulka Trump ee Maraykanka, Marco Rubio, ayaa hadalkiisii ugu horreeyey ku calaamadiyey in Maraykanku uu joojinayo kaalmada uu Soomaaliya siiyo, islamarkaana kala baxayo ciidamada ka jooga. Xoghayo Marco Rubio ayaa hadalkiisa ugu horreeyay xafiiska arrimaha dibadda uu bannaanka soo dhigay tijaabada uu maamulka cusub uu ku aadan kaalmada shisheeye. Xogayaha ayaa isweydiiyey in kaalmada uu Maraykanku siiyo dalalka Soomaaliya ay ka midka tahay muhiimad u yihiin nabadda Maraykanka. Miyay Ameerika ka dhigaysaa mid nabdoon? Miyay Maraykanka ka dhigaysaa mid xoog badan? Mise Ameerika waxa ay ka dhigtaa mid barwaaqo ah? Marka hadalkaa laga qiyaas qaato lacagta cashuurbixiyaasha Maraykanku bixiyaan ee lagu taageeray Soomaaliya waa mid la yaab leh, sida uu baahiyey Somaliland Chronicle oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Xogta ayaa lagu sheegay in sanad maaliyadeedkii 2023-kii gargaarka Maraykanku uu bixiyey waxa uu dhan yahay 1.21 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo sii maraysa ururada caalamiga ah, qandaraaslayaasha iyo NGO-yada, kuwaasoo ku tiirsanaanta gargaarka u beddelaya warshad. Qaramada Midoobay oo keliya ayaa heshay 897.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagtaasi, taasi oo muujinaysa sida xafiisyada caalamiga ahi ay isku dhigeen dhexdhexaadiye joogto ah oo u dhexeeya deeqbixiyayaasha iyo kuwa lacagta Soomaaliya qaada. Warbixintu waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tusaale u tahay waxa uu xoghaye Rubio ku tilmaamay kuwa khatarta ah. Sannadkii 2023-kii kaalmada masiibooyinka caalamiga ah waxaa ku baxay lacag dhan 873.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ugu horrayn soo maraysay hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhammaystiray farshaxanka loogu beddelaya gargaarka degdega ah kaabayaal hay-adeed oo joogto ah, iyadoo xeryo aan nadiif ahayn iyo gaadiidka raaxadu ay noqdeen kuwo aad uga muuqda calaamadaha gargaarka ee magaalada Muqdisho. Marka la eego cabirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay guuldarro ba'an oo ku timid dhammaan saddexda arrimood: amarka fulinta ee Madaxweyne Trump ee hakinta kaalmada shisheeye, taasi oo daaha ka qaadaysa burburka tijaabadii ugu qaalisnayd ee dowlad dhisidda Maraykanka ee Afrika sida Soomaaliya. Warbixintu waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay adeegsiga sheekooyinka gargaarka caalamiga ah lagu helo, iyadoo inta badan tilmaanta xasaradaha kuwa khatar ku ah amniga caalamka. Warbixinta ayaa tusaale u soo qaadatay hadalladii dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay kadib heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegay in heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya uu awood u yeelayo kooxaha argagixisada ah, halka ay maalmo kadibna sheegeen inay ka hortagga heshiiskaas u adeegsanayaan waxay ugu yeedheen jihaad. Arrintaas oo warbixintu ku sheegtay xaaladaha horseedaya qulqulka gargaarka ee aan kala go'a lahayn, iyadoo loo weecinayo baadhista fashilka dowladnimada gudaha ee Soomaaliya. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan in Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland.
Warbaahinta VOA da, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ah, Somaliland gaf weyn bay ka gashay. Reer Somaliland waa inaad gashaan idinkuna hawshaa. Shalay hole nin baa lahaa, nin baa laga qaaday booskii adna laga qaaday loo bedelay ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, beenaala ahaa. VOA du ka shaqeeya, weliba ragga saraakiisha ugu waaweyn buu ku jiraa. Maantana warkan beentaaba idinka qorayaan.
Ee ay Soomaaliya macnaha u dhaqlaynayaan ee la leeyahay Soomaaliya ciidankii lacagtii bay waayeen, lacagtii loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalamo ee lobbying-ka ay u qorteen ee ahayd 600,000 oo dollar sanadkii ayay waayeen, ee bishiina ahayd 50,000 oo dollar. Marka wayna meel kale kasoo wareegaan oo yidhahdaan ciidamada yada iyahana lala joogay hana loo tababaro si ay lacagtii u helaan. Ee wax fahma, lacagtii bay doonayaan kambaniga. Marka waa inay dhaka kala keenaan oo ay dhahdaan waxaan doonaynaa inaad macnaha noo tababartaan oo ciidankiina aydaan nagala bixin. Allamaya inaydaan ciidankiinu seexseexdaan meesha. War waxaasi wax caqliga gala maahan. Iyo warbixintan anigu waxaan idinla wadaagay bishii Disembar ahayd 20-keedii inay Soomaaliya karaystay qolo Somaliland kasoo horjeeda oo BGR la idhaahdo, kuwaasi oo rag khatar oo DC degan oo xildhibaanada usoo xodxodaya oo ula hadlaya oo isku xidhaya. Warbixintaydii aanaanu maalintaasi diyaariyeyna waa tane, baldaawo. Soomaaliya 600,000 oo dollarka Maraykanka ayay sanadkii kaga hortegaysaa in Somaliland la aqoonsado, geesta kalena ay kula dagaalantay ninka la dhahdo Trump. Soomaaliya waxa ay u karaysatay arrimahaasi haddaba qolo lobby firm oo magacooda la dhahdo BGR. Qoladan ayaa ka dhisan DC, waxaana la aasaasay kambanigani 1991-kii. Waa kambani khatara marka la eego dhanka loo eego shaqada uu qabanayo. Sanadkiina $600,000 qaadanaya, bishiina $50,000 qaadanaya. Sheekadii baa maanta la rogay markii lacagta la waayey oo la yihi ciidamada Danab ha naga saarina caynkan Soomaaliya trifeeda lagu daabacay. Kanna waa ka sheekeynaya, eega.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay karaysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC, shirkadaasoo loo yaqaano BGR, ayadoo weliba ujeedada ugu weyn dowladda Soomaaliya ay u karaysatay kooxdaasi BGR Groupka loo yaqaano $600,000 loo siiyey contract November tada lasoo dhaafay, contract hal sano ah. War fin hadalka si fudud aan idinku sheego, dowladda Soomaaliya ayaa koox Trump gacansaar la leh oo Maraykan ah oo loo yaqaano BGR Group, dowladda Soomaaliya waxay siisay $600,000 oo jeeg ah loo qoray bisha November ee hadda lasoo dhaafay 2024-tii ee kiriisashada groupkaas. Maxay tahay dantaas? Trumpow, ciidamadaada ha la bixin, ciidamadaada, ciidamada Maraykanka Soomaaliya.
Bil iyo dheeraad baa udhexaysa. Ma anaa waalan buuri mise Cadan baa laga heesayaa? Somaliland dhinac walba dagaalku waa nagaga socdaa nimayo. Soomaaliya maanta lacagtaa laga jaray wax weyn bay Somaliland u tartay. Raggii ay ku karaysatay baa laga kala diray. Innaga faa'iido weyn baa halkaa inoogu jirto. Aniga maanta dhow idin sheegay, anaa hadday shacab qaadanayaan lacagta oo shacab la siin lahaa, anu waan ka xumaan lahaa qof miskiina oo lacag la siinaya oo laga jaray. Laakiin qof miskiina lacag lagula dagaalamayo, anu waan kasoo horjeedaa. Dee dowlad baa qaadanaysa, dowladduna dowlad kaliya ka soo horjeedaa, dowladdaasina waa taanu hadlaya anigu. Markaa inaan ku farxo wey. Markaa reer Somaliland ow, weydinkaa arkaya oo adduunkii oo dhan maca saxaafadda ay idinkaga badnaayeen baa arkaysa say u isticmaalayaan dadkaasi. Hurdada ka kaca idinku iyo idinku. Xataa warbaahinta caalamku maalinta aan ka warramayay laftarkeeda ayay ka warramaysay.
Countering Somaliland's independence campaign, focusing on influencing U.S. policymakers to prevent the self-declared republic from gaining recognition. The agreement signed by Somalia's ambassador to the U.S., Dahir Abdi, highlights a $50,000 monthly fee for these services, raising critical questions.